Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Doctor Saamiye Bin Cali, dhakhtarada indhaha eh. Waxaan ka mid ahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, qaybta qabanqaabada shirkan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu shirkan si habsami leh nagu socday labadii beriyo soo socotay, maanta noo soo gabagaboobay. Shirkani waxaa loogu talagalay, ujeedadiisa wuxuu ahaa in dhakhaatiirtii khibrada lahayd iyo dhakhaatiirtii soo baxaysay isku arkaan, isbartaan, khibradda wada wadaagaan, cilmiyaasha wada wadaagaan. Sidoo kalena waxaa lagu talagalay cilmi baarista waddanka laga sameeyey, isbitaalaadka iyo hay-adaha sameeyeen in lagu soo bandhigo. Shirkan waxaa ka soo baxa waxa waaye talooyin oo dhaxalgal noqon doono, insha Allah. Waxaan rajeynayaa isku tagga dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka, sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo maxalliga ah in ay taladan dhaxalgeli doonto oo noqon doonto mid waxqabad badan. Waxaan u mahad celinayaa dadka soo xaadiray shirkani oo ahaa shirkii ugu horeeyey 40 sano ka bacdi. Shirkani wuxuu noqon doonaa shir sanadlo leh oo sanad kasta soo dhici doono 2025-ta December, insha Allah.